Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigosi gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, happy new year aa idin leeyahay, sanad cusub, sanadka kheyrkiisa Allahna siiyo dhammaanteenba, kii horena Allah nooga reebo, kana Allah noogu bilaabo. Haye, soo dhawaada, welcome. Maantii maalin walbaba dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Waydikaasahe asxaabada naaqadka fadhida oo dhehayso waxaan rabaa inaan sanad cusub la kowsado ya dhoodhoojinteyda, daryeelkeyga, isbedelkeyga. Ilaahay baa wax lehe, inaan ku bilaabaan jeclahay. Soo ku bilaaba insha Allah, ducaysta oo duca ku bilaaba, dabadeedna dadaal aad daacad u tihiin insha Allah. Marka la yiraahdo dadaalaa loo kacayaa, waa loo cagjoojiyaa. Okay, wax walba waxay kaa rabaan tartiib u fahan, tartiib ugu duceyso, tartiib u uruuri, tartiib. Haddaad degdegto wixii waa isdardari karaan, marka ha degdeginina, tartiibtiina. Soo dhawaada, welcome. Haye, welcome aa idin leeyahay, kusoo dhawaada channelka. Sanad cusub kheyrkiisa Allahna siiyo, aamiin. Haye, hayacda markay naga ahayd sanad walba kolley waa joognay, cunayna, cabayna, cararaynay, laakiin xisaab ma lahayn xilqaanka nafteenna. Waxaa laga yaabaa marmarkoo ku tuura inay naga ahayd, mar fitamiin yar iska gado, mar isku yara dhimri, ayaan xoogaa qudaar iyo salary wax bilow, inta inta u orod, dhakhtar yar lugta soo mari. Laakiin sanadba sanadka kale oo aad kasii noqoto isku roon, macquul inaad dareento isbedelkaaga wacan. Allaha ku tuso, Allahna tuso, aamiin dhammaanteenba. Duca layskama reebee. Haye, listi diyaarsada, Allahna idinla garab galo. Of course ducada waa lagu bataa, waa lagu barakoobaa, waa lagu baraaraa. U duceysta listi walba, Ilaahay inuu idiin rumeeyo hamigiina oo Ilaahay noo hirgeliyo hamigeena dhammaanteen. U duceysta. Haddii aadan ahayn qof dadaali jirtay oo lafaheeda u dadaali jirtay, dadaalkan kale caadi waa ku qasbanahay adduunyo iyo ceyrsigeeda, laakiin lafahaaga u dadaala, wax ku soo kordhi, ha noqoto talo wacan, ha noqoto waxqabad wacan, ha noqoto isku dhimri, isi sabarsiin, isfarxad geli, isku ducee, isku sadaqee, iska warqab, isxisaabi. Waa muujad dhan lafahaaga haddaad isku soo jeesato. Lafihii la dhaqaaleeyo ayay tiri Soomaali baaraago. So laga yaaba inay kugu soo dhacdo, alla talo xageen ka bilaabaa, seen ugu adkaystaa daryeelkayga, Ilaahay baa wax lehe, seen iskugu garab wadaa meeshii howlqabadaa galaye de, wixii qarasha iyo wixii free ya labaduba seen u wada jeclaadaa? Waayo runta haddii la sheego, waxa free ga dadku way dayacaan, laakiin way ku roon tahay, mana laga maarmo. Hadda maxaa free ya? Fikradaadu waa free haddii Ilaahay kula garab galo. Ilaa 60,000 ama ka badan ay dhaqaatiirtu dhahaan oo fikradaa hesha maalintii, maalintii 24 hourski, 24-ka saac, 60,000 oo fikrad. Hadda qaarkood waa siduu jirka u shaqeeyo. Meel baan xoqeynaa, waa qufacaynaa, waa qubaysanaynaa, meel baan dhaqaynaa, meel baan wax marinaynaa, waxbaan laacaynaa. Waxaasoo dhan waa fikrado. Fikradahan kale caadiga ee kugu dhalinayo danahaaga iyo waxaaga waa wax yaroo kooban, haddaan sii baballaarinina kasii fiican. Laakiin isdhaqaaqa aa dhaqaaqdaba, afka aa kala qaadaba, fikradda aa ku fikirtaba, waxa aa maqashaba way xisaaban tahay. De qof inta iska jiifo wadnaha uun boodboodayo oon far nuuxinaynin ma wada aha dadka. Dad dhifaa laga yaaba inay saas u itixaaman yihiin oy sariir un saaran yihiin. Ayagaasaa la xisaabay. Daqiiqad kastoo wadnaha booda waa xisaabantaa. Hadduuna wadnuhu boodboodaynin ama uunan rhythm lahayn, qofka da waa dhimana, sax?
So intaa pause leedahay oo wadnahaada boodboodayo ood neefsanaysa, sanbabadaada neefsanaya, waa wax xisaaban. So 60,000 oo thought ama fikrada waa siduu jirka u shaqeeyaa kamida badi. Kaadiyaa ku qabanay, saxaraa ku qabanay, naqasaa ku qabanay, halaaqiyaa ku qabanay, hindhismaa ku qabanay, cuncunaa ku qabanaa, meelunbaad xoqe, timaha furfure, shallaa dhex marine, farahaa dhex marine. Qof dumar haddaa tahay waad xiree, gambadaa saarane, waa dukane, waa qubaysane, waa waxayne, cuntaa karine, waxbaad laace. So haddii intaa maqasho 60,000 oo fikrada kugu soo dhacday, bismillaahi raxmaan raxiim, aniga saas ma fikra, iga tag, iga tag, 60,000 ma haayo umana dhawiye, ka badan inaa heshaa laga yaabaa. Ayaa xisaabiye, yaa kuu sheega. Allah noo siyaadiyo. Soo dhawaada, welcome. Marka muujada jirkaada ku mashquul marka lagu dhaho oo kala qorshee, waxa laga cararaa waa taqaan soma, waa wixii xun inuuna gabow nagu soo degdegin, Allaha naga haya, xanuun na qabsanin, waa iska itixaan, cara fara badan oon la ciishoona nagu dhicin, eedayn iyo isduqeyn iyo isdardar iyo habaar iyo caay iyo balaayo dhan aan baran, niyad jab, murugo, khasaaro dareen ama niyad jab dareen, waxaasoo dhan waa wax u baahan kala qorsheyn. So qofku markuu dareemo niyad jab, meeshuu rababa ha ka joogo adduunka, da-duu rababa ha jiro, situation kasta uu la dhiilgaraynayo ama uu la macaamilayo, arrin kaste maalin walba wejigay leedahay, haddii fahansiinteeda la helo, haddaanan qofka si uunan u ahayn qof iskaga dhashay niyad jab dhiirigeliye, waayo dadka qaar hadalka damqashada leh ayaa u nugul. Maantoo dhan haddii eed kala shubaayaan, maantoo dhan haddii wax un negative kala shubaayaan, negativeka u dhow yihiin. Amarka Ilaahay dabiicadoodii asaas ka noqotay, maba arki karaan ama easy kuma arki karaan nolol lagu guuleysto, farxadeeda la dareemo, guusheeda la gaaro. Maaha positive, waayo negative iyo positive way is agtaalaa. Waa sida xanuun iyo caafimaad, waa sida farxad iyo caro, waa wax is ag yaallo. Marka nafta waxaa loo jiidaa dhinaca farxadda, nabadda, guusha, dareemaha wanaagsan. Minidka aad dareemaha xun darsato ama aad dhex boodo, markiiba nafta waxay rabtaa dareemaha wanaagsan inay soo aado. Dadku markay isdiriraan maxaa la sameeyaa? Waa la kala dhex galaa, waa la heshiisiyaa. Waa heshiis loo rabaa. Isku dhammaadee jif u baxa maa la dhaho? No. Marka hore ahayd in nabad lagu daasho daashoodo. Haddii la waayana, marka laysku dhaco dadku waa dagaalaan, dabadeed heshiiyaan, waa in la heshiiya, sooma? Qofku markuu xanuunsado maxaa lala doonaa? Ilaahay loo baryaa, daryeel loo raadiyaa inuu caafimaad helo. Maxaa kasii fiican marka horeba in caafimaadka laga taxadiro. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Adoo caafimaad leh Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, caafimaadka haysato sii dhoodhooje. Adigii xanuunba eliya dhag, aamiin. Taaseed. Soo waaye aragnimada, isku roonaashada, lafa ku faraxaaga ama qudhaada aad Ilaahay ugu xamdinay ugu shukrinaysid, waa wax lagu helo ayaan. Marna horaa loo helaa oo qof waxaa jira asoo iska da'yar isku roroona, marna gadaalaa laga helaa. Laakiin waxaa la yiraahdaa, aniga ma ogi, Ilaahay baa ogi, dadkaa waxay dhahaan badi dadku markay dhibaato la kulmaan ayay xal raadiyaan. Dadka qaar caadiba afcad ku leeyihin, waxaan dhakhtarka doona maana xanuunsan. Markaad xanuunsato, hadduu qof xanuunsado, ma dhakhtaraad fahmi kartaa? Ma dawadu ku siiya iska aqriyaa kugu soo dhici karto? Ma si loola macaamilaa dhakhtar taqaanaa? Ma wuxuu kugula taliyaad ka leexan kartaa? Ilaa qof baahan baa tahay, desperate tahay. Waa maya, choice ma lihid. Qofkaa galaan galanayo ee lagu dhegan yahay hataa hadba dhinacii lagaaga dhegaba. Xataa haddaad tahay qof oo yad ku soo dhacday ama ka alla magane somehow un jabay ama murgacday, ama haddaad already advice badan sii haysato oo qof waaye aragoo dadka sii dhex maray aad tahay, qof aan dhul marin dhaayo ma leh.
Markuu dhakhtarka ku maareynayo ama ku arriminayo, waa fahmi kartaa waxaan necessary ahayn, daawadan muhiim ahayn, qaliinkaan muhiim ahayn, kulli waa fahmi kartaa, yacni waa iska dhihi kartaa, ilaa waaye arag baa tahay. Laakiin qof indhabaqaaq oon weligiisba dad dhex marin, oon qofba garanayn xataa si su-aal loo weydiiyo, ma adigoo lagugu dhagan yahay dhakhtar maad su-aal weydiin kartaa? Midda kale, dhakhaatiirta qaarkood su-aal lama weydiin karo. Waxaa waaye, anaa dhakhtara, anaa taliyo, Ilaahay baa taliya, waa tii Ilaahay. Dhakhtarka hadalkiisa qaada, haddii kale bax, dhakhtarkaas doonaa lagu leeyahay. Horta Africa oo kale dhakhaatiirta waxaa la dhahaa si yaroo nervous ayba kuula hadlaanba, ama qaado amarka, awood waxa waaye, awood maxaa la yidhaha, awood taagleyn maa la dhahaa, ama qaado waxaan kugula talin, ama bax dhakhtarka la raadso. That's it. So you feel like choice inaan lahayn. Marka haddaad adigu taqaana halka laga maro dhageysiga, xisaabtanka, ka fikirka, naftaada choice, xataa sida lagula hadla fiiri. Degdeg waa qofka in la qalo, waa shab marka lagugu furoo kale, gadaala u yara degi kartaa adoo dhihi karo like, bal aan kasoo fikiro. Way dhacdaa, shanta qaaradood ay ka dhacdaa, ilaa Yurub ay ka dhacdaa, qof cagihiisa dhakhtar ku tagaa, dhowna meydka laga soo xaadiriyo. Waayo waxaa la yidhi qofkaan isku nixin waa loo naxaa. La xisaabtan dhaqaatiir haddaa u tegaysaan, hana qalqalinina. Marka sanadka cusub ha noqoto wax kugu soo kordhay maskixiin, inaa isdejisid, xataa fadhi isla qaadatid, fikirtid, sanadka farxadiisa fiiri, da-da kugu soo kordhay, inta sanoo jirtid, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Tartiib u maaree danahaada. Waxa lagu dirane waa danahaaga, Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Insha Allah sanadkan iyo sanad walbaba wax kheyr la Allah noo kordhiyo. Soo dhawaada, welcome. Yaa jooga, yaa joogo? Gabdhaha lecture-ada ku xiran, dhiirigelinta ku xiran, isdiyaarinayo, raba sanadkan inay wax go-aan ka qaataan. I mean, qaarkiin sanado badan ka hore go-aan qaadateen, go-aankiina maasha Allah waa idiin adag yahay. Allah idiinsii siyaadiyo, aamiin. Waxtarka isbedelka waa aragteen. Waxyaabaha kuu daran markaa iska daysid, waad aragtay jirkaaga kheyrka kusoo kordhayo. Marka waxaan waa step by step. Dadaa hadda waxay marayaan level ay enjoy gareynayaan dabiib iyo dadaal, like qeybta ugu sareyso oo quality-ga leh ama luxury-ga ah. Dadna waxay marayaan qeyb ay leeyihiin weli wax ma fahmin. Marka dhib ma laha, waa laysku dhex jiraa. Dadkana waxay ku xiran tahay sida ayagu ceyntoodu tahay, da-doodu tahay, dhaqaalahoodu yahay, meeshay ka kala joogaan adduunka iyo waxa ay rabaan inay la tacaalaan. Qof waxaa laga yaabaa asoo dabiibka ku cusub inuu si tob ah u fahmo. Ogow, waa hadba saa usoo jeesato, hadba saa adi usoo jeesato iyo waxa aa ku tala jirto inaad ka tagto iyo waxa aa ku tala jirtid talawaatii Ilaahay inaad ku tashato ood hadda kadib bilowdo. Marka sanadkan maxaa idinka go-an oo aad ka tanasulaysaan ama Ilaahay idinkiisa Allah idinla garab gale aad rabtaa inaa maareydo, sida qurxinta jirkaaga, qurxinta gurigaaga adduunyo, tacbashada wanaagga, dhaqaalaha, nafaqada, barashada caafimaadkaaga, ku xisaabtanka da-da definitely waa muhiim. Marka sanadkaa maxaa kaa go-an? Waayo adaa ismaareynayo, adaa dhaqtar u tagaayo, adaa cilaaj quraan is saarayo, adaa cunadii nafaqadii raadsanayo, adaa waxaa taqaano cunaa ka tagaayo, wax kale isku soo kordhinayo. Marka wixii wanaagsan mar walbaba waa lala haraa. Hadda hadday noqoto maanta inaan kabarka dharka dhex galno oon wax un iska soo saarno, dhahno okay, dharkaan hadda kadib waa fasaxu iga yahay, markasta dharaa ku haraayo kabarka, ogow. Waayo ama way cusub yihiin, ama waan jecelnahay, ama markaan ku labisano we feel good, ama waaba ku tashanaaba. Okay, ma aha dhar maanta baxaaya, maalinay baxaanba, Ilaahay cimrigeena kuma koobo waxaan haysano alaababa. Laakiin qaaraa sii dayn ah oo bedel ah, wax ka roon Allahna soo geliyay, sax. Marka macal cunto Soomaali Qaaraan haysanaynaa kaloon marmar cunnana lama diidano, laakiin qaaraa go-ayo completely inay kaa go'da ay tahay. Danahaada uga go'dee, dadweynaha kama go'in. Suuqada u baxdaa laga yaaba inaad ku aragto. Meeqaa intaa dukaamada u baxno ama dukaan Soomaali u baxno, waxaan caafimaadka u fiicnayn oon cuni jirnay oon iska dhaafnay ku aragno, haddana aan dhihi karin, waayo qof bay ganacsigiisa tahay, dad baa ka heloo gato. Uma fiicno, laakiin hayaacday dadkaas ka tahay, waxba kama dhihi karno. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meelaa dhegaysataan, waa inay wax kugu soo kordhisa meeshaad saaxiibka la tahay, sax? Maanta anigan kula hadlaa Maamowaana, haddaan dukaan Soomaaliyeed dhex istaago, waxyaabahan caafimaadka u fiicnayn oo maraq digaagu ka mid yahay ama jumbaha haddaan ku arko, qofka gadaan la hadli karin. Haddii aan xataa fiiriyo nambarka ku qoran ama kambaniga nambarkiisa, "Warmaa ummadda ka daysaan maraq digaagan, dhibaatay kala kulmeena," ma dhihi karo. Xaqba uma lihi inaan la doodo, soma? Laakiin system ahaan iyo dowlad ahaan iyo caafimaad ahaan waa laga yaabaa in akhbaarta loo mariyo idaacadaha iyo meelo loo diro, dowladda la xisaabtanta, la yirahdo, "Waxaan ummaddu ma fiicnay, ka daaya." Then waxbay ka bedelaan, ama kambaniga dhanaa joogsanaa ama say u shaqeeyaanay wax ka bedelaan. Laakiin haddaan lala hadlin, 10 sano, 20 sano, 30 sano dadka hiri ku siinaan. Wixiina waa wax qabatin leh, waa sida macmacaanka oo kale, cabitaanada fisiga oo kale ama kookada iyo wixii lamid oo kale. Caafimaadka uma fiicno, laakiin waa fuuqsanaa, soo maha? Waa la cabaawo. Maraq digaaga maraqaa lagu darsadaa, dadaa ku tashto. Haddaad wax ka sheegta xataa boodaya, dhaha, "Cunada dhadhan male haddaan lagu darin." Xayeysiintaabana dhehaysabe ya ninkaaga afka mamaroojinaya. Laakiin 10 sano kabacdi odaga markuu dhiigkar la soo dhaco, dhiig subag la soo dhaco, xagee laga gaaray? Waa hashii hilo badan ka cabtay, hilo laga gaaray mataqaano. Soo in la xisaabtamaa. Markaa ka tagto maraq digaag, adaa lafahaaga uga tegay, laakiin ha ku xisaabtami cid kasta inay diiso. Guriga waalidkaaga haddaa tagto, waxaa laga yaabaa waxaadan adiga cunin in ayagu cunayaan. "Kaale nala cuno" in lagu dhahay, xataa qaabaa u dhahdid, "Maya, aniga noocaan ma cuno," waa xishoonee, ma dhihi kartid. Waxaa laga yaabaa adoon 3-4 bilood koob shaaxo dhaka jibiya cabin inaa xaafad tagto, isla markiiba laguu keeno, weliba midaan dhadhanba lahayn. Kaagii baaba ka fiicnaa beriga aa cabi jirtay. Ji'na ma dhihi kartid, waa inaa bisinka u qabsataa hood yara ka kabataa, ama aad tirahdaa, "Haddaan soo cabe." Kaa soo cabta waxaa laga yaabaa inuu yahay shaax nafaqa leh oo howlahaaga u roono ila gara ah. Haddii la doono adaaba wadatidbo, dhalayraadba ku wadataa, waa wataa shaax, waa soo samaystaa, waa lagaa naxaa haddaa tira, "Shaaxiga waa wataa." Bismillahi iblaahi, maaragta shaaxeeda waa wadataa lagu leeyahay. Saan laguu dhihin oodan u noqonin wax laga sheekaysto ama laga hadlo, waa inaad ka cabtaa. Ilaa ma haafna ka cabtid. Dhammayso shaaxaaday Soomaali ku leeda, dhammayso. Dembi waayo cunto la daadaadiye. Hayaa leedaa, fiiq baa cabe, shib, af daboolan dahab, albaabkaa ka baxeen. Maanta koobkaa shaaxa dhaka jibyaha reerooda kugu maqan. Hadhow waxay noqonaya inaad reeraha telefoonka u fadhiisatid ood ka leexleexataa, life u tag, ilaa koob shaax waxaanayn ma hayaan, and they cannot improve just like that. Laakiin adiga waa isbedeli kartaa, because caafimaadkaagaa ku xisaabtantay, farxadaadii, quruxdaadii iyo tabartaadii waxbaa ku xisaabtantay. Dadka kuma wada xisaabtami karaan. Marka maxaa u diiday? Abowga guudaa diiday. Ummadiiba haddii la wacdigeliyo oo wax loo sheego oo layidhaha, "Waxaanaa darana ka taga, waxaanaa roona doonta," oo saan iyo saan u fahma, oo real education loo sameeyo, de dadka way ka tegi lahayn. Laakiin maxaa soo kordhi lahaa? Macal beerihii laga guran lahaa daryeelka in la helo ama ganacsiyadii la helo oo wadanka lagu soo kordhiyo wax waxtar leh, dadkiina loo ammaano, wixii khatarana loo sheego, wixii wanaagsan loo sheego. Qofkii qaadanaa waa ka, qofkii kalena wuxuu rabo iska walaaqana, soo maha? Inkastoo dadka qaarkood waxa qaldanay cunayaan ee cabayaan uu dhaqaale xumo u geysay, laakiin lack of educationna wuu jiraa, aqoon la-aanna way jirtaa. Aqoontu waa iftiin. Marka sanadkaa maxaa kaa go-an oo aad iska joojinaysaa? Isku fiirsa. Markii lagu yiraahdo wax walbay noqon kartaa oo caafimaadkaaga leh, farxadaada leh, nabadaada dareemaysid leh, ducadaada leh, daryeelkaaga leh, dulqaadkaaga leh. Waxaas dayay tiri Soomaali waxa ka sokeeday. Marka sanadkaa maxaa kaa go-an?
Waa anigeedii ku dhahay maalin dhaweeto, videoyada markaa ku nasataan waa ila share gareyn kartiin opinionkiina. Nambaradan hortiina yaalla YouTube haddaa joogtaan lagu soo diraa akhbaarta. Videogii ku cajabiyey ood ku nasatay iyo go-aanka aa qaadatay waa ila share gareyn kartaa. Meesha adduunka joogtid, da-daa jirtid, isbedelada aad rabta inaad Allaha kula garab galay aad raadsato, dhakhtar haddaa u tagtay, haddaadan u tegin, saa dareemaysid, channelka xataa waxaa kala kulantay. Happy New Year aan ku leeyahay, sanadka cusub soo dhawo, welcome. Haddaa igu cusub tahayna soo dhawo, welcome. Haddaa asxaabtii hore tahay, maamuwaana yariisayna, soo dhawo, welcome. Hay, sanadkaa maxaa kaa go-an? Reer dabiib haddaa tahay, see u tafaxiidan tahay? Reer YouTube haddaa tahay, see u tafaxiidan tahay? Soo gabar walba videoga iisoo share garayso akhbaarteeda, hadalka cod ahaan, WhatsApp ahaan ku duubato. Insha Allah waa idiin soo jawaabaa. Dadka u koreeyaan mar walba u jawaabaa. Soo haddaan hore kaaga soo jawaabin, soo laba noqo. Qadka reer YouTube ee privateka ah oo goonida ah u tagtaan oo ra'yada aad dhigataan, insha Allah berriyaan soo geli doonaa. Barnaamijkii Jimcaha wuxuu isku bedelay anytime. Haddaad fartiin dhigato oon ku arko ood u koreyso, waa kusoo jawaabaa, laakiin Jimcaha si gaara uma fadhi doono. Waa aniga idiin sheegay, ila gara sheekada. Soo dhawaada. Haddaan kuu gudbiyon qadka asxaabta guud, kusoo dhawow ku dhahana, halkaa akhbaarahaaga dhigo mustaqbalka. Haye, bal ila share gareeya, sanadkan maxaa idinka go-an? Kii hore maxaa kugu adkaa oo joojin weysay? Allaha kula garab gale, Allaha idinla garab galo, Allaha dhammaanteena la garab gale. Sanadkan maxaa kaa go-an oo isbedele oo aa rabtaa? Ani waa idiin sheegay, isbedelkayga waa no more negative aan qofka ka qaadana. Ilaahuma ani ku dhalo, hooyadaa macaan maan ahaado. Negative waayahaba waa dabargoyn jiray, haddana uguma sii jirto. Anoo nabad helayo, why aan negative u raadsana? Ma aqaani. So adoo positive helayo, negative ka fogow, Allah naga fogeeyo. Marka negative waa kaa aniga go-aanaan ka qaatay. Allah ila garab galo, waana rest of my life, nolosheyda inta ka hartay. Awal maadaamaan dadka waaniyo, dadka buuqaayo ama stress dareemayo ama qayliyaayo inta ii imaadaan ama codad ii reebaan baan ka qaadanaya, because my job is inaan ku dhiirageliyo, ku sasabo, ku dejiyo, wax ku fahansiiyo. Laakiin markaan arkay dad badan inay nolol u tahay quuqii qaaq ee marnaba inay ka tanasulaan ayna rabin, ayagii aniga anaa fudud, waayo ani ma xamili kari. Qofkan waa waxaa layidhi bulaca ilmaha way ku dheelaan, asna waa u dhimasho. So aniga way igu adag tahay inaan dad inay negativeka ka tagaan rabin inaan isku dayo inaan saxo. Maba sixi karaba, Ilaahay unbaa sixi karo, Ilaahay baa xaq garasii karo, Ilaahay baa soo habeen karo, Ilaahay baa nabadda tusi karo, Ilaaha farxadda iyo raaxada tusi karo, not me. I try, laakiin qofkii nabad rabo, caafimaad raadinayo oo xal raadinayo oo xasil raadinayo oo waanada wax ku qaadanayo, yes, qofkaas wixiisa wax waa loogu dari karaa. Allaha la garab galo oo kii qaato ku anfacdo, Ilaahay ugu xamdiyo, Ilaahay ugu shukriyo, Allaha ka dhige. Yes, qofkaas waqtigii joodi laga geliyaa waa u qabaa, alxamdulilah. Laakiin qof iska qaqaqleynayo iyo qof aan nabadba arkayn iyo qof dood iyo dagaal wato amaba u maleeyaba dhiirigelinta gaashaan ka dhigo aad kusii howlgasho, like qof qof la diriraayo, marka iska daa la yiraahdo, kugu lalaboonayo, dagaalka u cadyahay, waxba lagama qaban karo. Ilaahay unbaa loo baryi karaa, sax? So haddaa positive dareemaysid, ood nabad rabto, ood xal raadinaydo, ood adiguba aada iswado, then yes, sanadkan iyo wixii ka dambeeyo beautiful. Kheyr Allah isii. Soo dhawaada, welcome. Soo share gareeya videoyada. Waxaan idin leeyahay intaa aniga i fahansan tahay inaa anigu dib u fahmo. Qof waanada ku nastay, maasha Allah dhahayo, micnaha noloshiisa wax ka fahmay, go-aano leh, listi wato, wax cun inuu ka tanasulo rabo, u daran, fahansan waxa u daran, wax cun inuu isku soo kordhiyo ku qiyaasayo wax u fiican, Ilaahay talada u saaran tahay, dadaalayo inaad tahay. Soo markaa hore u socotid, waa in lagugu daraa duco, lagu yiraahdo: "Haye, wax ku dhiba Ilaahay kuma tus, hore u soco, gushaada nabad ku gaar." Sax, meesha waa meel waano. Soo dhawaada. Marka happy new year idin leeyahay, walaaltinimo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, intiina aan la shaqeeyo wada shaqeyn wanaagsan, guusha Allah soo hooyo, aamiin. Happy new year.
Maxaa kaa go-an sanadkan? Waa ila share garayn kartaa. Marka insha Allah cod fiican dhig, ha iska baqiileen codka. Sanadkan Allah ila garab gale, saasii saasuu xaalku iga yahay. Sanado badanaan dadaalay, waayahan waan kula socday, waan ku dhageystaa, waad ila shaqaydaa. Haddaan rabaa inaa ila shaqaysid Ilaahay idankiisa. Saaxiibada guudaanahay, laakiin tala unbaan kaa rabay. Dhakhtaraan usii tafaxeydanahay, waan ka imid, talaan kaa rabay. Topic isqurxinaan rabaa inaan bilaabo, topic iscaateynaan rabaa inaan bilaabo. Daalaan dareemaa, tabarteydii inay iisoo noqotaan rabaa Ilaahay idankiisa. Cara badanaan dareemay. Dadka qaarkood looma garaabo, waa dad daalay, lagu jisaaray, shaqaynaya sanado badan, maskixiyan daalay, jir ahaan daalay, hadda raba inay noqdaan isku roon, daadax naftooda ay dhahaan. Marka Allaha kula garab galo, aan ha iska iloobin markaad caano macaan isku qabatid, yaa hurdo macaan ka dharagtid, farxad ka dharagtid, nasasho ka dharagtid, Ilaahay inaa ugu xamdidid, Ilaahay inaa ugu shukridid, sax? Neecaw macaan haddii wejigaada ku dhacda xataa adoo caafimaad leh, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waayo hadday maanta hawada cubtahay ka waran oo naqaskuba nagu dhegan yaho, marwaxad laga daba ordaa, waana soo martaa mararka qaarkood. Marka neecawsada insha Allah, nabad ku daasho daashooda, nafta farxad geliya. Haye, sanadkan iyo sanad walbana farxad iyo raaxo Allah daaha nooga qaado insha Allah. Waxaan haysanoo kheyr lana Ilaahay bay mahad u sugnaatay, maasha Allah. Wixii naga dhimana Allahna sii. Nafta ha loo hadiyeeyo, nafta ducaha loogu hadiyeeyo, waxaad arki karto ama aad taaban kartana ugu hadiyeeya. Qof kalena ha ka sugin hadiyadda, waa dooqaaga, udgoonka dooqaaga, dharka dooqaaga, kabaha dooqaaga, cunada dooqaaga, dhirta dooqaaga, wax allaala waxaa naftaada siinayso dooqaaga ha noqoto. Xataa iftiin hadday tahay dooqaaga, dooqaaga ku faraxsanow, sabood, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Aan qarso intaa wax qarqari karta qarso. Ma waagii hore mase hadda? Waagii hore waxaa laga yaabaa inaan dadku hor shaqayno, wax walbo fikrada aan dadka ku hor sameyno. Aniga inaan guri gataan rabaa, aniga inaan dhoofaan rabaa, aniga waa guursanaa sanadkan. Waxyaabaha oo majorka waaweyn oo dan adduunye ah ummaddan farta ka saari jirna, laakiin hadda may. Afdaboolan dahab dhag, muraadkaada ku hagaaga leh ha lagu arko. Beautiful. Waxaaga qaqarso, Ilaahay kaama qaryo, Ilaahay baa ku siiyey fikradaada wacan. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Meeshaad fikrad wacan ku aragtana, maasha Allah, ani xataa iisoo dheh maasha Allah, maasha Allah. Habri macaan, waa mahadsantahay. Qof kastoo farxad dareemayo, love dareemayo, nuurka nolosha dareemayo, Allaha kuu siyaadiyo. Qofkaan dareemeynina Allaha kuu sahlo, ilaa Ilaahay baa bixiya, sax ahe. Qofkii xanuunsan Allah caafiyo, qofkii muraadkiisa abshira Allah u sahlo. Inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta noolo xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka haysata Allah u siyaadiyo. Soo dhawaada, welcome. Sanadka kheyrkiisa Allahna siiyo, aamiin. Sanadka waxaan rajeynaynaa inaan lasoo kala baxno barnaamijyo aada u qurux badan oon muddo dheer idiin diyaarinayay oo la yiraahdo Sir Haween. Haweenka way u baahan yihiin wax badan oo u sira, hadday tahay waxay ku naashnaashtaan, hadday tahay waxay cunaan. Waayo anagu systemka da-daanba noo hiilinayninba, in yaraan nuurnaa, inta wixii ka dambeeyana nush oo isku dhexdhacnaa, daal iyo candar iyo gabow iyo waxaan loo jooginaa yimaado, weliba tartiib tartiib u yimaado. Maxaa qof dheexaa qurux badnaa soo isku dhex dumay la arkay, waxaa la dunyo. Marka sideen ku celcelinaa quruxdeenna, hanaankeenna, farxadeenna, caafimaadkeenna? Ilaahay baa lehe, insha Allah. Dabcan qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Fikradaada wacan waa fiican tahay, farxadaada way fiican tahay, nabad dareenka ama qalbi xasilka waa fiican yahay. Allaha sahlo. Adduunyadaa lagala kulmaa mushkilado badan, laakiin haddaad adiga dhinaca wanaagsan aragto, dhinaca xun maba ogaan kartidba, ilaa maba aragtide, maskaxdaada dhawaa kasoo kala wareejisa. Mar kalaa ka sheekaysa doona insha Allah. Soo dhawaada, welcome, happy new year idin leeyahay. Ila share garee haddaad rabto ood raali ka tahay sanadkan sida u tafaxiidan tahay insha Allah iyo waxa kaa go-aana. Reer dabiib haddaad tahay, Ma fadhida sanadkan? Waa fadhiya, waa in lasoo dhaho. Dad badanaa soo dhaheen, laakiin qaar kalaa dhiman. Sanadkan yaa fadhiyo? Yaa maanta waa maalintii koobaad. Soo dhawaada, welcome, happy new year idin leeyahay. Yaa fadhiya marka? Qof allaala qofkii fadhiyo, maama aniga sanadkan waa fadhiyaa, qaabkaasi qaabkaas ayaan Ilaahay idinkiisa u tafaxiidanahay ama aan u diyaarsanahay. Allah ila garab gale, ana ducadan kugu daraa iyo wixii advice ee adiga shaqsi ahaantaada ku quseeyo. Soo dhawaada, welcome. Videoga soo share garee haddaa rabtid inaan hore kaaga soo jawaabo, insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome. Salaamu calaykum.